Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabtahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey kubadda cagtu ee maalinku ayaanu soo qaadan doonaayo. War maxaa laga leeyahay ciyaarihii xalay laga ciyaaray qaaradda Yurub ay ku jirta Liverpool iyo odag iyo maanta ciyaaraya Cristiano Ronaldo qudheeda Liverpool oo haddana mar kale ciyaaraysa, iyo waxaan eegi doonaa warbixino kaloo ku saabsan Robert Lewandowski oo markii saddexaad xitaa nasiibku saacidi kari waayey. Ordagu maxaa ku dhacay? Maxoola loo qalayaa? Iyo waxaan eegi doonaa guushii Madrid iyo Karim iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aalka ugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. War asxaabta, waan idin salaamayayo. Bal ciyaarihii baanu qaac ka siinaynaa ee maalinka, iyadoo ay jiraan warbixino waaweyn oo ciyaaruhu ku saabsan, waana maalin kale oo ciyaareed, iyadoo Cristiano Ronaldo maanta uu ciyaari doono markii ugu horeysay kooxda Manchester wax ka badan 50 maalmood oo Ronaldo iyo horyaaladii ay xirnaayeen oo kubadda cagtu ay soo laaban doonto muddo 10 bilood oo soo aadana la dagaalami doono baryahan mustaqbalka odagu aan la ogeyn. Ayaa waxa uu shalay kusoo laabtay ugu dambeyntii tababarka, isagoo dhahaya yaa shaqadu way soconaysaa. Xilli Ten Hag la weydiiyey inuu maanta odagu ciyaari doono, odagu uu sheegay inuu ciyaari doono. Weliba Ronaldo bogiisa ku xaqiijiyay, wuxuu yidhi Axadda boqorkaa ciyaaraya. Macnaha wuxuu yidhi kuwa muxuu kala jeedaa mataqaanaa? Goodkaa ciyaaraya Axadda, macnaha kuwa Manchester Unitedowga qaba ee Soomaalida iyo kuwa shuqulgaalka ah iyo kuwa kale ee Ronaldowga qaba oo dhanba inuu yidhahdo doonayaa. Haye, maalmahan dhan jaaba jaaba fiirsanayseen Rashford iyo waxaas ilmo le waaye, micnaha kabiirka maanta ciyaaraya, bal fiirsada. Waan isleeyahay maantaba gambarka ku wada waalanayaan reer Manchesterka Soomaalida Ronaldowga qaba. Marka odagu ayaa markii ugu horeysay maanta ciyaaraya tan iyo markii ay soo baxday war ku aadan uu kooxda ka baxayo. Welina waxaa la leeyahay armuu bixi karaa, laakiin wax dalab ma haysto. Taas baa Ronaldo celinaysa, wax dalab uu haysta ma jiro. Marka waxay ka dhigan tahay inuu iska odaga isku xumaysto, kuwiisaan iska cabdicabdiyey, sanadkan khamiisleydina ku qaato ya oo Yurub Leagueiisa iska ciyaaro. Marka ilaa hadda wax xal ma jiro oo la sheegayo Ronaldo Manchester way heshiiyeen lama jirto oo ku aadan odagu wuu joogaya ma jirto, wuuna baxayaa. Weli way taagan tahay, laakiin koox ayaaba lahayn ee kooxda intay kasoo baxaysaa, kooxii dhanba odagu waa diideen. Marka maanta odagii baa ciyaaraya. Guud ahaana waxaa jiri doona maanta ciyaaro aad u xiiso badan. Qudheeda Liverpool shalay ciyaartay xitaa maanta iyana way ciyaareysaayo. Klopp wuxuu yiri yaa iguma filni yiri, micnaha saas diyaar garow ma war ma adiga baa diyaar garow ku dhimo. Klopp ma ninkii City shalay saddexda ku xaaqay yaa weli wuxuu yiri waxaas iguma filna aniga. Wuxuu yiri ninka kan Jurgen Klopp, seasonkii lasoo dhaafay innagaba ahayn buru kooxda in badan ciyaartay, haddana kulamo yar oo isdiyaarin baan qaadan, waxaas iguma filna. Maanta markay shalay la ciyaaray City oo saddex ku dhufteen, kuma shildiga qaateen, haddana way ciyaarayaan isla caawa. Marka ninka muraadu seasonkan leeyahay waa la ogyahay. Liverpool markay City laba isku qaadaba iyaga iyo dhexda ka gala. Markan iyaga markii lasoo dhaafay laba hadda hore qaadeen, sida hadda oo kale iyaga dhexda ka galay, horyaal ka qaaday. Marka ninka la yidhahdo Jordan Abkey waa dayaa shalay Man City saddex ku xaaqay, weli wuxuu ku leeyahay mataqaanaa iguma filna. Maantana ciyaar kale bay Liverpool ciyaari doontaa, waxaanay ciyaarayaan saacadu markay tahay 9:30 caawa, Strasbourg bay la ciyaarayaan, waana isdiyaarintii ugu dambeysay kooxda Liverpool. Wixii intaa ka dambeeya isdiyaarin kale ma jirto, horyaalada bilaabmaya. Xilli Man United ay ciyaari doonto 6da maqribnimo, waxayna la ciyaarayaan Rayo Vallecano. Marseille iyo AC Milan baa ciyaaraya 7 fidnimo. PSG iyo Nantes baa ciyaaraya iyana maxaa ladahayay waqtiga 9ka caawaba iyanu ciyaari doonaan, oo waa weyaan iyana Super Cupka finalkiisa weeyaan. Runtii kabiirka inuu koobka ku darsan karo ayaa la malaynayaa. Marka waa kayo ciyaaraha baa jiri doona runtii. Marka Cristiano Ronaldona maanta wuu ciyaarayaa oo runtii wuxuu doonayaa inuu yacni Manchester madaxa u dejiyo kadib markii shalay guuldaradii ugu horeysay ciyaaraha saaxiibtinimada ay la kulmeen oo ay guuldaro kasoo gaartay kooxda Ten Hag, nimanka waraawga qaba Atletico Madrid, taasoo Ten Hag laga dareemay wejigiisa caro weyn ya oo u muuqda inuu leeyahay ma bilowdeen marka horyaalka basmir ma bilowdeen, micnaha inaad kufkuftaan oo laydinka badiyo. Manchester caafimaad waa lagu ogeyn tani markuu ka fariistay ciyaaraha Alex Ferguson. Haddaba ogow wararka Manchester iyo ciyaaraheeda, maadaama maanta ay ciyaarayaan. Xitaa hadda waxaa saacadii ugu dambeeyay jiray war sheegayay Manchester in ay shaqaalaha Ten Hag lagu soo kordhiyey ciyaartoogii hore FC Porto Benny McCarthy, ninkaas oo runtii la sheegay in ciyaartooga Manchester uu yacni uu u qaabilsanaan doono caawinta la shaqaynta dhanka weerarka. Manchester sanadkan qayb walba waxay keenaysaa dad la shaqeeya. Hadda.
Weerarka waa meesha Manchester laga rabo sanadka in gool badan ka fadhiyaan. Seasonka lasoo dhaaf Ronaldo ayaa 24 gool dhaliyay, laakiin ragga kale gool lagama hayn seasonkan. Marka waxaa la keenay ninka South Africaanka baa la keenay oo 44 sano jirka ah, koox Durban ka dhisan AmaZulu soo tababarayay, ka caawiyay inay usoo baxaan African CAF Champions League, laakiin markii dambe lasoo casilay, ayaa iminku kusoo biray shaqaalaha Ten Hag, maadaama ninkan uu aad ay isugu dhow yihiin, saaxiib dhow yihiin ninka Ten Hag iyo Van der Gaag oo kale, oo ninka hadda la jooga iyo McClaren iyo waxaan dhan hadda Manchester jooga, ninkan saaxiib dhow bay yihiin. Marka ninkan waa lagu soo daray. Ninkan waa ciyaartooga weerarka Manchester ayuu u qaabilsan seasonkan inuu yacni kala kiciyo. Ila ninkan McCarthy wuxuu soo ahaa weeryahan buu soo ahaa. Marka Manchester seasonkan qayb walba waxay rabaan inay rag yacni la taliyaal inay u keenaan. Marka ciiduhu sanadkan waa soo diyaar garoobeen Manchester oo Benni McCarthy magac ku cusub Manchester ma ahan. Ya ninka kan waa ninka Manchester intuu kaga hor yimaaday Old Trafford sanadii 2004-tii. Wuxuu ninkan ka mid ahaa kooxdii Jose Mourinho ee Champions League mucjisada ku qaaday. Ya 2004-tii intuu Old Trafford tagay ayuu Man United laba gool kaga dhaliyay gurigoodu. Ya laba wareegii 16-ka Man Unitedna ka ciribtiray ciyaarihii Champions League. Marka walow laakiin ninkan uu mar sheegay inuu Man United weligii soo taageeri jiray, waxaanu yidhi: "Waxaan soo taageeri jiray kooxda Man United, welina waxaan jeclaan jiray in iyagu la ciyaaro. Waxaan jeclaan jiray inaan la ciyaaro Mark Hughes, Andy Cole iyo Ryan Giggs runtii, laakiin waan ku qalbi jaburi micnaha yaa inaan iyagu laba ka dhaliyo. Riyadu waxay ahayd inaan Old Trafford gool ka dhaliyo, laakiin maanu hayn buri inaan Champions League ka reebo." Marka ninkan cadowgoodii hore weeyaan, waa ninkii hadda kahor 2004-tii Champions League ka reebay. Waa markii he Banoni Banoni ahaa, Champions League Champions League ahaa weeyaan. Yaa habeenkaas oon isdhehin Manchester baa la reebi karaa kooxdii Porto ee Mourinho, seasonkaas ay Champions League dhinac u qaateen. Waana markuu soo baxay Special One ifbixiisii weeyaan meeshayo, kadibna caalamka waalay. Marka runtii taa waa taayo kolley. Wararka kale ee ugu muhiimsan inuu ciyaaruhu waxaa ka mid ah maalinka Sadio Mane ayaa durba isna xalay ku guuleystay koobkiisa ugu horeeyay kooxda Bayern Munchen. Haddii Liverpool ay ku guuleystay Community Shieldiga oo ay madax degsadeen, qudhiisu Mane waa madax degsaday, wuuna dhaliyey, sidoo kalena wuu qaaday koob. Haddii Nunes bay usna sidaa uu sameeyey, Mane ciyaarta wuu dhaliyey runtii, Munchen uu ku guuleystay koobka sanadka 2022. Waxay u ahayd sanad uu koob badan aruursaday ninkaasi Sadio Mane. Hal ciyaarood ayuu ciyaaray, hal gool buu hor ka gaaray, hal gool buu dhaliyey, hal koobna hore uu ka qaaday. Waxay u ahayd ficnaansho uu ku bilowday ninka kan ee la yidhaahdo Sadio Mane. Waliba waxay shalay ku guuleystay Munchen markoodii 10aad koobka German Super Cup markay 3-5 ku garaaceen RB. Waxay hore koobkan u qaadeen Munchen 87-dii, 90-kii, 2010-kii, 12-dii, 16-dii, 17-dii, 18-dii, 20-ka, 2021 iyo 2022. Ogowna marka waa kayo Mane isna shalay waa madax degsadayo. Halkanna waxaa ka madax degsaday ninka Darwin Núñez. Yah alla, gool siduu u dhaliyaad arki lahayda ninkaas, nin balaayo soo wada waa ninkan. Firaciisa weeryahanabay soo ahaayeen sida Forlan iyo Suarez iyo Cavani oo kale. Walle wuxuu dhaliyey madax yah islaabon inabaanu caadihayn buu dhaliyey. Waxa weeyaan ninkaas shalay waa ninkii ku adkaaday tartankii Haaland iyo isaga. Waxa weeyaan intuu dhaliyey goolkuu dabaaldegay. Núñez ciyaartii ugu horreeyay durbaba wuxuu ka sameeyey hal kulan buu ciyaaro caalamiya, hal gool buu dhaliyey, hal koor ka qaaday, waa kaa guulna hore ka gaaray oo waa ninaan caadi ahayn. Jurgen Klopp qudhiisu waa ninka waqtigiisa Liverpool koob walba la qaaday, gudaha Ingiriiska koobka laga dhigna qaaday, sidoo kale guud ahaan Liverpool u qaaday koobka FA Cupka, Carabao Cupka, Premier League, Super Cupka, Champions League, Club World Cupka iyo Community Shieldiga. Ninkan malaha wuxuu u socdaa inuu noqdo macalinkii ugu guulaha badnaa historyga Liverpool soo mara ayuu u socdaayo. Ninkan nin caadi maahan. Jarmalkan kooxda Liverpool aad buu u dhisayaa. Weliba Community Shieldigu shalay marka labada nin baa laisla eegayay, Haaland iyo ninka kale Darwin, laakiin wiilkii Klopp ayaa ka guuleystay kii ninka la yihahdo Guardiola. Taageerayaashan waxay leeyihiin yaa guuleystuhu waa Darwin Núñez bay leeyihiin. Uruguayaanka ayaa shalay tartanka ka adkaaday bay leeyihiin Community Shieldiga ninka kan ee lagu magacaabo Haaland oo isagu khasaariyey goolal yah. Marka waxay leeyihiin Haaland marada ka dhacdayo, Núñez baa shalay showgu qaatay. Weliba Haaland khasaarintu shalay goolashu khasaariyey malaha baryahan wax ka daba hari doono malahano mahano. Waxa weeyaan runtii waa wax lagu dhaleecayn doono sida maalmoodba Núñez qudhiisa looga shakiyey. Weliba ciyaartii shalay Núñez wuxuu tuuray laba shoot oo target ah, halka kan uu tuuray hal target ah. Weliba Núñez oo bedel ku yimaaday kan 90-ka ciyaarayay, Janis la helaalmin laba bay ahayd. Weliba Núñez shabaq buu gaaray hal jeer, kan waxmaanu gaarin. Marka kanu 90 daqiiqa buu ciyaaray, kan 8 daqiiqa buu ciyaaray, waxaana saameyn badan ku yeeshay ciyaarta ninka 8 daqiiqa kaliya ciyaartu ciyaaray ee Darwin Núñez. Marka taageerayaashu waxay leeyihiin wareegga koowaad Darwin Núñez baa garaacay bay leeyihiin ninka Haaland ah ee dhirka ah.
Jurgen Klopp baana soo dhaweeyay waryahankiisa Nunes, wuxuuna ku tilmaamay ninaan caadi ahayn. Waa ninka 85 milyan ugu fadhiya Liverpool ee shalay goolka guusha dhaliyay. Jurgen wuxuu ku tilmaamay in taageerayaashu ama dadka mar hore ay xukunkooda ku degdegeen buri, laakiin waan aaminsanaa buri Nunes inuu noqon doono ninka kan, maantana maalintiisii bay ahayd buu leeyahay, welina wax badan buu keeni doonaa buu leeyahay ninka ka. Laakiin Guardiola oo wiilkiisa lagu maadsaday ayaa mar waxa laga weydiiyey inuu ka walwalayo fursadaha uu khasaariyay Haaland, ya uu isleeyahay ninkan amuu zeera yahay, inuu ka walwalayo ayuu yiri maya, marna kama walwalayo, waan aaminsanahay inuu wiilkan goolashiisu bilaabi doono uu leeyahay. Walwal kaba qabo leeyahay Haaland oo gool khasaariyey inaan isdhahayo armad Bebo lugaha dhiiqa kula jirtaayo ninkan kaa zeroba ya. Laakiin waxaad ogtahay City seasonkan dhalinyarada u ciyaarayso dhan wada cusub yihiin badankoodu, yani ma ragga hore marka laga tago, ragga hadda muhiimka u noqon doona seasonkan ee booska qaar ugu ciyaari doona way cusub yihiin. Ma marka qaar ragga cusubi waxay u baahan yihiin season hore oo la qabsi ah. Ya sanadka hore markii Grealish la keenayay kooxda waxaa joogay rag hore ula qabsada kooxdu, waa la isku dhex waday, marna Grealish la safay, mar Jesuska, mar Sterlinku waa ka. Laakiin seasonkan City laga yaabay xilli ciyaareedkeedu inuu mataqaanaa meel xun maro sabab ku aadan ragga cusub ee kooxda yimaaday oo haddii aanu kooxda la qabsan loo yaabi doono. Liverpool aad arkay safkeedii shalay aad arkaysay waa oldig, waa kuwii duqi ahaa hore bayna kooxda u ciyaarayeen oo hal Nunes baa meesha ku cusbaa. Marka City ma garanayo sanadkan in meel loogu mari doono. Hadda kahor waan ku yidhi raggii ka tegay ee kooxda la qabsaday iyo kuwii cusub oo kooxda yimaaday ya. Marka City mar bay is yiraahdaan 3 san xiriir qaadaba meel baa looga soo galaayo, wararka doona sanadkan haddii saddexdu qaadaan iyo in kale. Laakiin City waa City, lagama sheegi karo, waa howl bilowgeeda weeyaan. Premier League ayaa bilaabmayo, howl waxaa laga yaabaa City inay jeceshahay howlaha dhaadheer. Arsenal waxaan dhihi jiray mataqaanaa, Arsenal waxaan dhihi jiray, Arsenal waxaa dhibaya horyaalka dheer ka badan ee iska soconaya dhibaya mooyaane. Haddii Arsenal yiraahdo hal finaal maanta la ciyaara, halkeeda finaal ku tuurinaysa FA Cup-keedii waxeedu waa daldalanaysaa. Kooxuhu qaar marka way dhibtaa season dheer oo iska soconayo. City marka waxay ku khatar badan tahay seasonka dheer ee soconayo bay soo rogaal celisaa, iyagoo ka jaban tahay bay horyaalku qaadaan. Marka City finaaladu bay yacni ku liidan karaan mooyaane iyo habeenada nagtay ku liidan karaan mooyaane, laakiin City Premier League oo kale jaaba jaabay u noqday. Balse mar kasta waan ku leeyahay haddii aan ragga kooxda ku cusubi aynu City la qabsan waa loo yaabaa. Marka wuxuu leeyahay tababaruhu walwal kalama qabi uu leeyahay Haaland inuu kusoo laaban doono bandhigiisa. Waxaan arkayaa wiilkii Haaland ah oo shoogsan baan arkayaa. Haaland oo adiga meesha yimaad u dulqaado, meeshan Premier League baa la yidhahdaa, waa meel la iscaacaayo oo balaayo ah, in tooshka dhan lagu wado, yacni caalamka dhan baa ku wada daawanaya, indhaha toosh lagaga qabanaya. Wiilkii wuxuu isleeyahay war maxay tahay waxaan saan loo burburinayo? Bundesliga baad joogi jirtay, meel jaabjaabaad joogtay, meeshan waxa weeyaan Premier League weeyaanoo balaayana la isugu keenay, raggii horeba falanqeeyaa la isku wada bedelay, ciyaartoogu ahaa, waa meel maanta dhan yaa nafta lagaa qaadayo lagu hurinayo. Wiilku wuxuu leeyahay meeshaan waa ka yaabana uu leeyahay, keliya kulkii wareeg maraya. Marka haddaad wax kale isku khasaariso yaa dadka Lukaku ku bixinayaan. Midda kale ee ugu muhiimsan ciyaar waxay taageerayaashu Manchester ay ka caroodeen habka shalay loo dhigay penaltigii ciyaartoyga Ruben Dias. Taageerayaashu waxay leeyihiin durba nidaamka cusub ee VAR-ku iyo handballku ee gacanta runtii waa mid banooniga kusii ciyaaray bay leeyihin. Reer Manchester waxay aaminsan yihiin taageerayaashu inay qalad ahayd rigooradii laga dhigay ninka la yihahdo Luis Diaz, walow kubadda ku dhex taaftay diilinta ganaaxa, laakiin waxay leeyihiin maanu hayn rigooro sax ah. Calaa ayi xaal, Premier League ayaana ka xaajoonaya baryahan, kabtanadoodu waxay ka xaajoonayaan yaa in sanadkan la joojin doono ugu yaraan taageeridda dadyooga madowga ah. Tan iyo labadii sano ugu dambeeyay laga soo bilaabo markuu bilaabo COVID-19-ka sanadii 2020-ka, ciyaaraha ka hor Premier League ciyaartooygu kooxuhu waxay samayn jireen inay jilbaha dhulka dhigtaan, waxay ku taageerayeen dadyooga madowga ah ama cajabta ah ee la midib sooco ayaa lagu taageerayay labadii sano ugu dambeeyay. Laakiin iminka sanadkan waxaa la filayaa baa leeyahay oo ay kabtanadu ka manaaqashoonayaan in gebi ahaanba la iska joojiyo midda kooxuhu qaar baana already diiday, waxay leeyihin yaa jilbahan isbuuc kasta waa dhigoysay waxna isma bedelayaan baa leeyahay, anaga weli waan la caynaya bay leeyihin. Marka waxba hanu jilib dhulka noo dhiginaya, Afrikaan haddaan nahay sidina ku ciyaarayna ay leeyihin, naga daaya. Marka waxaa la filayaa isbuuca soo aadan ama maalmaha soo aadan in kabtanada Premier League ay ka hadlaan arrinka joojinta jilbaha in loo dhigto ciyaaraha ka hor bilowgeeda. Daqiiqad waxaa jirta ilbiriqs ugu horeeya oo cajabta lagu taageero ee maalin kasta leeyahay kabaloba tiin iyo mooskan cuna iyo daanyeere baa tiin la yiraahdo. Marka an haddaan cajabnahay waa gacan galnay, moos bay nagu soo tuurayaan yaa, laakiin midabkeenu waa dahab, waa diamond oo aan la heli karin.
Ciyaarihii xalay waxaa dhacday Cusmaan Dembele iyo Barcelona inay adkaadaan, waxaanay Barca ku badiyeen ciyaartooda, laba gool bay ku badiyeen. Waxaa laga soo calaamadeeyey gool uu dhaliyey Cusmaan Dembele, waxaana si fantastic u siiyey ciyaartooyga lagu magacaabo Rafinha. Waxay u muuqdaan labadaasu inay jaanta isla qaadi doonaan seasonkan oo ay aad isula qabsadeen. Barca laba gool bay ku badisay, Depay baana midka kale dhaliyey. Robert Lewandowski nasiibku waa saacidi waayey, kulankii saddexaad ayuu shabaqu gaari waayey. Xataa waxaa la isdhahayay kuwan jaabajaabay waayo wuu ka dhali doonaa gool ba la isdhahayo, ridbol ridbol wuu ka gaari doonaa shabaqu, laakiin odag wuu gaari waayey. Waryahay haye, ma Barca ka tan badinaysa meeshaan? Barcelona waxa weeyaan dadka qaar sanadaha ilaahayba kuma toosinba. Waryaa Coutinho gaal weyn baa la keenay meeshanoo laaciba Blanis u kala furfuray, waa wax ka qaadi waayey. War waxaa la keenay Griezmannkii laacibka, wax waa ka qaadi waayey. Meeshaan marka waa lagu wareeraa. Markaan ragna Robert Lewandowski ilaa hadda waa laga yaabay, odagii shabaq waa gaari lahay. Ugu yaraanna wuxuu ciyaaray ilaa iyo dhowr iyo 70 daqiiqo buu xalay ciyaarayo, haddana saas oo ay tahay odagu kadib waa la iska bedelayo markii uu wax keeni kari waayey. Marka Robert Lewandowski aan ragno haddii uu horyaalada gool bilaabi doono iyo haddii kale, balse ilaa hadda waxa weeyaan inkaar baa ka haysta dhanka goolasha. Taageerayaashu qaarna waxay bilaab yidhahdaan, haye, inkaartii Coutinho-guba kugu dhacday, waryaa ninkan hadda dhabarka ha laga dharbaaxo ama ha loo qalo xoolo si uu seasonka uu ku fiicnaado. Benzema baan arkay isaguna shabaqu gaaray ciyaarta Juventus. Juventus baana la garaacay oo Madridistu waxay ku badiyeen laba gool, waana guushii ugu horeysay Madrid ay ka gaarto ciyaaraha saaxiibtinimada. Waxaana goolka hore keenay ciyaartoyga Benzema, ka xigana waxaa keenay Asensio. Waa guushii ugu horeysay marka kadib Madrid markii ay guuldaro kasoo gaartay bilowgii ciyaarahan isdiyaarinta Barcelona, kadibna ay bareejo la galeen kooxda kubadda cagta Club America. Iminku waa guushoodii ugu horeysay. Midda kale, Mikel Arteta oo shalay ku guuleystay ciyaaraha Emirates Cup iyagoo ay dhigaan hat-trick uu dhaliyay ciyaartoyga Jesus, welina Arsenal lix gool ku badisay. Weli wuxuu leeyahay tababaruhu, weli waxaan qorsheynaynaa sixiyo kale. Wali Arsenal sanadka waa kacsan tahay yaa. Weli wuxuu leeyahay isgaaray ciyaartoy kale ayaan qorsheynaynaa, warsuuqeena weli ma dhammaan buuri micnaha, kadib markay shalay lix ku xaaqeen Sevilla oo uu Jesus dhaliyey saddex gool, taasoo ka dhigan Jesus in 20 gool ee Arsenal dhalisay ciyaaraha isdiyaarinta shanta ciyaarood lasoo dhaaf inuu toddoba ka mid dhaliyey. Yaa una muuqday weeryahan seasonka 20 gool gaari kara ayaa wuxuu leeyahay weli wax badan baa noo dhiman oo ciyaartooya. Midda kale, Chelsea waxay la wareegtay goolhayaha lagu magacaabo ama heshiis ay la gaartay goolhayaha Jaka Kafair, ninka lagu magacaabo Islanino. Ninkan ayaa London usoo duuli doona maanta oo xada tijaabadana maraya, laakiin ninka kan ayaa dib ugu laabanaya kooxdiisa, seasonkan lasoo dhameysan doona kooxda tayo. Chelsea wuxuu u imaan doonaa 1da bisha January buu u imaan doonaa. Midda kale, Chelsea waxaa la sheegay inay qarka u saaran tahay inay amaah ku diraan Kepa si uu ugu biro kooxda Napoli, uuna yacni u diyaargaroobo booskiisa koobka adduunka. Yacni sanadkan waa sanad ciyaartooy rabaan inay koob adduunka ka qayb galaan, marka ciyaartooy aan ciyaarinba yaa koob adduun ugu wacanaya. Marka Kepa waa la fasaxaya baa le. Xilli Tottenham laga badiyey oo Mourinho ka badiyey oo Mourinho ka aarsaday kooxdiisii hore, weliba gool uu dhaliyay ciyaartooyga Ibanez ayaa Mourinho ku garaacay kooxdiisii hore ee Tottenham ee colaadu kala dhexeyso, waxaanay sida Tottenham ku dhadhansiiyeen guuldaradii ugu horeysay ee seasonka. Higuain waa laga yaabay oo sidii uu tagay Mareykanka aanu si fiican u ciyaarin ayaa saddexley ayaa ku tuurtay ya saddexley gool ah oo laga yaabay ya. Xilli Brazil iyana ay ku guuleysteen gabdhahoodu markii sideedaad koobka America ya, xilli maantana ay tahay maalinta lasoo gabagabay doono ciyaarihii Yuroga. Haddii America ay Brazil ku guuleystay maantana Euro waan arki doonaa cidda ku guuleysan doonta, Jarmal iyo wadanka England oo labaduba ku ciyaaraya Wembley. Jarmalku waxay doonayaan inay mar kale ku guuleystaan koobkan, halka Ingiriisku gabdhahoodu weli ayan ku guuleysan koobkan taariikhda. Waxaanay England u socdaan gebi ahaanba raggooda iyo dumarkooduba inay soo afjaraan 56 sano oo koob la'aan ah. Waan aragna nasiib wacan balle Ingiriisko baryahan geed qaadu uga dhibaya, bal hadday koobkan gabdhuhu bilaabaan laga yaabee inay ragguna World Cup ku keeni karaan, walow tartan adag meesha uu ka jiro, balse Englandku koob qaadidu nasiib daraa ka haysata. Nabadgelyo.